Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan ku hayaa xirfad aad iyo aad muhiimka uga ah qof walbo markaa Soomaaliyeedna markaa uu ka faa'iideysan karo. Xirfaddaas waxaa loo yaqaanaa affiliate marketing. Xirfaddaas waxay kuu suurtagelinaysaa inaad la shaqaysatid kambaniyada caalamka, kuwaasoo markaa alaabahooda aad u iibinaysid. Bal waxaad ii sheegtaa kambani Soomaaliyeed oo yeelaya intaad qof intaad kaxisid u geysid, qofkan ayaa kuu keenay, qofkan aan kuu keenay alaabta, marka alaab marka uu qofkaas uu ka iibiyo kuu soo celinaya 60%, yani wuxuu qofka alaabta uu iibsaday 60% lacagta kamid a ku siinaya? Miyuu jira? Haddaba ma jiro. Waxaan ku hayaa kambaniyaha caalamka ah kuwaasoo wax walbo aad iibisid lacag kugu siinaya. Sidoo kale xitaa haddaa macmiil u keentid, macmiilkaasna uu sameeya wax loo yaqaana sign up, inuu iska diiwaangeliyey keliya, macnaha Gmailkiisa iyo nambarkiisa fariimihiisa u reebo, kugu siinayo $10, $15. Soo aad iyo aad cajiib mu ahaa? Haddaba course-kan qeybtan waa qeybtii labaad. Waxaa jirta markaa qeyb kusoo dhaaftay. Haddii fadlan aad qeybtaas aan soo daawan, fadlan qeybtaas soo daawo. YouTube channelkan ayaa ka helaysaa.
Saaxiibayaal, part two halkan ayuu markaa inooga bilaabanayaa dashboardkeenan markaa websitekeena WordPresska. Intaa kadib waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid sidee halkan markaa ku keentay, yani dabcan domain namekan sidee markaa usoo samaysatay. Fadlan haddii aadan soo daawan part one, part one soo daawo, sababtoo ah aad iyo aad ay muhiim kugu tahay. Haddaba part one waxaa kasoo daawan kartaa YouTube channelkeena, yani dabcan gudaha usoo gal. Intaa kadib markaa gudaha usoo gashid, kadibna qaybta videos ku dhufo. Kadibna markaa waa kaasa, waxay soconaysaa 10 daqiiqo oo keliya. Waxyaabaha aynu part one markaa aynu kusoo qaadanay, waxaynu soo samaysanay websitekeena affiliate marketingka kambaniyadaynu ku dalban doono. Aynu markaa waxaynu soo samaysanay wax loo yaqaano domain name. Weliba domain nameka si free ayaan markaa ku helnay. Sidoo kale waxaynu samaysanay wax loo yaqaano hosting. Haddaba si aad u samaysato muuqaalkan, descriptionka part one waxaan kuusoo dhigay markaa linki. Part one tag, link ayaan kuusoo dhigay. Linkiga markaa dabcan ku dhufo, discount gaar ah ayaa markaa lagu samayn doonaa. Linkiga markaa ku dhufo. Halka aad ka samaysan lahayd domain name, yani waxaa ku helaysaa domain name free ah, SSL, waxyaabahaas. Kadibna view plans kusoo dhufanaysaa. Intaa kadibna yani dabcan saa arkaysid, unlimited kan ayaa u fiican, sababtoo ah aad u wanaagsan yahay. Kan ayaa dooranaysaa, sababtoo waxyaabuhu ku wanaagsan yahay part one ayaan ku sheegnay. Part one daawo. Choose plan oo kale ayaa click siinaysay, dabcan sii siinaynay part one-ka. Haddaan waxaan soo xusano, kan oo kale waxaan ka dhiganay 12 bilood aynu markaa ka dhiganay. Intaa kadib saaxiib, halkan domain name aynu gelinaynay dabcan. Intaa kadib continue aynu markaasi dhahaynay, dabcan markaasi siinaynay saaxiibayaal. Intaa kadib halkan informationka billingka aynu geshanaynay. Haddaba saaxiibayaal, sida loo samaysto domain name and hosting halkanna markaa loo keeno, fadlan si degan usoo daawo. Markaa part one usoo daawo, gudaha u dagal, kadibna videos kusoo dhufo, videos kusoo dhufo, kadibna waa kan part one. Haddaba saaxiibayaal, course-ka markaa inoo bilow ee qeybtiisii markaa part two. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalka likes aan gaarsiino 2000 oo like. Waxaa jiri doonta saddex arday oo markaa websiteka si free aan uu samayn doono, kuwaasoo markaa ay soo bixiyeen community course-ku waxuu ka fahmay. Muuqaalka like saaro, soo gala markaa Telegramkeenan. Ha ilaawin markaa inaad soo gasho Telegramka aan soo dhigi doono markaa toolska iyo designska aan ku isticmaali doono course-keenan.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, dadkan waxay naga iibsanaya halkee ayay nooga imaanayaan? Horta waa qodobka koowaadoo inagu waxaynu iibin doono waa wax maaragtaa inta badan dadku ay jecel yihiin, maalin walbana ay raadiyaan inay iibsadaan. Waa tan koowaad, kambaniyada ay jecel yihiin dadku inay markaa wax ka iibsadaan ayaynu markaa anaguna suuqgeyn ku samayn doonaa. Tan labaad waxa weeyaan, xaggee traffic ka keenayna dadku, yani xaggee qaabkee noo soo booqday? Waxaasoo dhan waxaynu ku baran doonaa course-ka qeybtiisa saddexaad ayaynu markaa ku baran doonaa, insha Allah waa aynu gaari doonaa. Balse qeybtan oo ah qeybtii labaad waxa aynu ku baran doonaa, yacni qeybtii koobaad waxaynu kusoo baranay sida markaa domain name and hosting website-kaaga magac loogu samaysto, balse qeybtan waxaynu ku baran doonaa sidii markaa website-kaaga u design garaysan lahayd, aad u qurxin lahayd ayaynu markaa ku baran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan aadka iyo aadka u faa'iidada badan waxa uu kaa mudan yahay waad dareemaysaa. Waa muuqaal aad u faa'iido badan, horumar noloshaada qayb weyn ka qaadan karaa. Fadlan haddaba muuqaalkan like-tiisa aynu gaarsiino tiro aad u yar, dabcan 2000 oo like ee keliya. Qof walba oo muuqaalkan daawada wuxuu awoodaa markaa inuu like saaro, comment wuxuu uu ka fahmay muuqaalka uu markaa ka bixiyo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka iyo qeybtiisa labaad inoo bilow. Okay saaxiibayaal, akoontigaaga Hostingerka, website-kaaga WordPress ka soo login garayn kartaa. Halka ayaa tegeysaa website ay ku qoran tahay home, meesha ka hooseysa website, kadibna website list, kadibna waxaad ku dhufanaysaa WordPress admin. Saaxiibayaal, halkan ayuu markaa ku keeni doonaa website-kaaga WordPresska, dashboardkiisa ayuu keenayaa. Hadda markaa waxaan dhisan doonaa website-keena affiliate marketingka, kaasoo aan kaga shaqaysan doono kambaniyada marka affiliate marketingka aynu u dalban doono, hadday ahaato AdSense. Horey markaa waxaan usoo tabiyey course ka hadlaya markaa yani Impact iyo markaa PartnerStack, laba shirkadood aad iyo aad professional ah, balse shirkadan ayaa kasii wadata, waxayna kaga fiican tahay xagga aqbalitaanka oo ah inay accountigaaga review ku sameyso, markaas u dalbato dan markaba ay ku aqbasho. Haddaba waxaan hadda wada sameyn doonaa website professional ah.
Kaasoo aad ku dalban doonto kambanigaas iyo kambani walba oo marka aad doonaysid. Okay, xirfadan aad ay uga fiican tahay marka xirfadaha marka online ka jira, hadday ahaato forex, crypto, kuwaasoo laga yaabo inay lacaga kaa lumaan, balse tan wax lacag oo markaa kaa lumaysa male. Keliya waxaad samaysanaysaa designka website-kaaga, adiga ayaa gacantaada ku samaysanaya. Keliya waxaa u baahan tahay waxaad ku bilowda oo aad iyo aad u yar, kadibna waxaad ka faa'iidi kartaa lacag aad aad u badan sideeda oo kale, sababtoo ah xirfadan waxay ku fiican tahay waxbaad kala iibinaysaa, commission ayaad helaysaa, yani 60 sale hadday ahaato. Waxaad wax ku samayn kartaa sign up, keliya qof aad diiwaan gelayso ayaa waxa lagu siinayaa $10, $5. Waan isla arki doonaa marka muuqaalada dambe ee marka course. Keliya course waxaa nooga dhiman laba muuqaal oo keliya, partadana waa part two. Okay, haddaba saaxiibayaal, hadda website-ka aynu markaa dhisan doonaa. Waxaa laga yaabaa meelaha inay tick tick kuu saaran tahay oo sidan ay kaa tahay, halkan ay kaa buuxdo. Marka screen option ka tag, kadibna markaa iska qaad meelahan, sideedoo kale ay nadiif ku noqon doontaa. Kana saa iska dheh. Okay, dabcan si arkaysid. Intaa kadib saaxiibayaal, hadda website-keena haddaynu booqano, visit site aan dhahno, si arkaysa hadda website-keena yani dab ma qurxana, yani website qurux badan maaha, website kambaniyada affiliate marketingka loogu dalban karo ma aha. Marka waxaan sameynaynaa dashboardka ayaa tegaynaa, kadibna markaa halkan oo kale posts, halkaa post ayaa ku jira, trash iska dhigaysa. Trash means waa delete weeyaan. Okay, page ayaa tegaysaa, kadibna page ayaa tegaysaa, kuwana waxaa iska dhigaysaa trash ayaa iska dhigaysaa, kana waa iska trash garanaysaa, macnaha waa delete ayay ka dhigantaa. Okay, plugin ayaa tegaysaa, pluginadana waa iska deactivate garanaysaa oo yani waa iska saaraysaa, macnaha deactivate ayaa leedahay, macnaha waa deactivate garan, kadibna delete delete waa sii dhigi kartaa. Okay, saas ayuuba nooga baxay. Hadda all haddaan tagno, kadibna delete waa iska dhigi kartaa, toos ayuu kaaga sii baxaya dabcan. Okay, intaa kadib hadda website-keena haddaynu ku laabanno, hellowdan way naga bixisay, pagedan way naga baxay. Website wuxuu noqonayaa designkiisa markaa yani keliya design oo dhiman. Okay, designka saaxiibayaal waxaan kusoo dhigi doonaa Telegramkan, macal passwordkiisa waa kana, waan kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale designka waa kana, same kan waa same. Sidoo kale plugin kan waa plugin ku sahlaya yani dabcan in designka aad soo gashatid. Intaa kadib waxaan sameynaynaa pluginka ayaa markaa soo gashanaynaa. Pluginka waa kana. Okay, dabcan pluginka waa illumination, pluginka ayaan soo gashanaynaa. Okay, haddaba saa usoo gashatid, waxaan tegaynaa plugin ayaa tegaynaa. Plugin means website-kaaga wuxuu u sameynayaa function ama shaqo dheeraada kusoo daraya. Add plugin. Hadda designka website-ka aynu soo gashan doonaa, kadibna upload ayaan leenahay, kadibna choose file ayaan markaa leenahay. Waa kana, markaa waa soo gashanay. Pluginkan oo keliya ayaa waxaa la siiyaa lacag ka badan, yani sanadkiisa, sanadkan waa lifetime, waxaa la siiyaa lacag ka badan $99. Waa plugin aad aad cajiib u ah, balse si free aad kuleysa. Activate plugin ayaa markaa leenahay, dabcan si arkaysid. Okay, pluginka markaa waa soo gashanay. Intaa kadib pluginkan yani dabcan si arkaysid waa 100 GB, aad iyo aad u cajiib u yahay. Intaa kadib waxaan soo gashan doonaa designka website-ka. Haddaba designka website-ka si aad usoo gashatid, yani marka koowaad waa waxaad soo gashanaysaa pluginka. Pluginka markuu saan kugu soo galo, plugins aad click siisid oo sidan uu kugu jiro, keligiis uu kugu jiro, waxba update garaynin, ayaa waxaad tegeysaa accountigaaga Hostinger ayaa tegeysaa. Intaa kadib markaad tagtid halkan, yani dabcan si arkaysid home ayaa ku qoran, halkan website ayaa ku qoran. Websiteka aad click siinaysa, kadibna all websites ayaa click siinaysaa. Okay, sidan ay kusoo baxsay. Kadibna markaa waxaad kusoo dhufanaysaa meesha ku qoran tahay dashboard aad click siinaysaa. Hoos baad u baxaysaa, yani hoos baad u baxaysaa, meeshan ku qoran tahay file manager ayaad click siinaysaa. Intaa kadib file manager markaa click siisid, waxaa waa wax easy ah, waqti iyo magaranaysa uma baana badan. Public HTML aad click siinaysaa, kadibna WP content aad click siinaysaa, kadibna AI1WMM backups, kadibna markaa designka ayaa halkan soo gashanayna. Halkan ayaad tegeysaa, meeshan falaartan kor ay ku qoran tahay, yani falaartan kor ayaad click siinaysaa, kadibna file ayaad markaa click siinaysaa, kadibna designkii ayaad soo dooranaysaa, Yasir guide, kadibna open ayaa leedahay. Ogow, hore waxaad soo gashanaysaa all one migration. Okay, intaa kadib waxaad sugaysaa failkan ordaya, ma arkaysa halkan ilaa iyo halkaa uu ka gaaraya. Waa sii sugaynaa, wax waqti yar sug, ilaa 5 daqiiqo. Okay saaxiibayaal, failku markuu halkaa kuu soo gaaro, dabcan sidaas ayuu kugu soo gelayaa. Si arkaysid halkaas ayuu kusoo gelayaa. Intaa kadib waxaad tegeysaa websitekaagii WordPress aad ku laabanaysaa, kadibna waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay, refresh garanaysaa, halkan ay ku qoran tahay all one migration ayaad imaanaysaa, kadibna backups ayaad clicksanaysaa. Intaa kadib failka waa kana, halkan ay kusoo galaya. Kadibna waxaa intaa kadib proceed ayaa markaa leedahay. Okay saaxiibayaal, si arkaysid, intaa kadib design website-keenii markii hore suu ahaa waa xasuusataa, imika siduu isku bedelay waad arkaysaa. Yani website aad iyo aad u qurux badan Oo laga soo shaqeeyey, logodii loo sameeyey, yani dabcan mataqaana categorieskii loo sameeyey, qaybihii contact uskii, yani aad iyo aad cajiib u ah ayuu noqday. Dabcan si arkaysid, iminka haddaan post rabo inaan ku dhufto, dabcan si arkaysid waa kaa. Waa website affiliate marketing ah, blog ah, aad ku dalban karto AdSense iyo wax walba oo markaa company walba affiliate marketing aad kula shaqayn kartid, partnership aad kula noqon kartid. Okay, keliya markaa waxaynu u baahannahay yani inaan ku baro sidee markaa designkan laguu soo diyaariya. Xaggee ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa si free ah muuqaalkan hadda aad daawanayso descriptionkiisa. Waxaan kusoo dhigi doonaa Telegramka uu yaalo. Fadlan marka waa Telegramkan soo galo. Telegramkan aad aad muhiimka waa Telegramka public ah. Then markaa Telegramkan soo galo, Telegramka failka marka uu yaalo designka aad ka helaysid wax walba markaa halkaas ayaad ka helaysaa. Waana failka, waa kana designkii, usernamekii iyo passwordkii. Okay, intaa kadib wuxuu ku weydiin doonaa yani dabcan login ayuu ku weydiin doonaa. Loginka waxaad ku helaysaa, waxaad qoraysaa domain namekaaga. Tusaale, domain namekaaga waxaa la dhahaa Small Guide ayaa la dhahaa. Kasoo qaad Small Guide, waxaa raacinaysaa slash wp minus admin, wp-admin ayaa raacinaysaa. Waa tusaale, yani Yasir Guide sa arkaysid, Yasir Guide wp-admin sa anigu raaciyey. Waa qaabka websiteka WordPresska loo login garayo. Intaa kadib waxaad gelin doontaa usernamekan iyo passwordkan. Usernamekan iyo passwordkaas ayaad gelin doontaa. Fadlan Telegramkana descriptionka waa kuusoo dhigi doona. Waa kana usernameka, passwordkaas ayaad gelinaysaa. Okay, login ayaa markaa leedahay. Okay, intaa kadib markaa login tiraahdid, kadibna intaa kadib waxaad samayn doontaa username iyo password kuu gaar ah ayaad samaysanaysaa. Sidee u samaysanaysaa? Kadib waxaad tegeysaa all user ayaad tegeysaa. All user markaad tagtid kadib waxaad leedahay add new user. Add new user ayaad leedahay dabcan si arkaysid. Kadibna markaa halkan usernamekaaga hadda Yasir Guide one sooma ahayn, Yasir Guide keliyaan samayn gasho. Intaa kadib passwordkaad u sameynaysa ayaa halkan gashanaysaa. Ani passwordkayga hadda waa qarsan doonaa, password gaar ah ayaan samaysan doonaa. Intaa kadib halkan subscriber ay kaa tahay, administrator ka dhigo. Intaa keliya samaysa username, add user tag, username kaa geli, email geli, password geli, kadibna add user dheh. Hadda kadib waxaad kusoo geli doontaa username iyo password adiga aa leedahay. Iminka haddaan halkaa tago oo log out aan dhaho, dabcan si arkaysid waxaan kusoo geli doonaa username iyo password aniga aan leeyahay. Okay, username iyo password aniga aan leeyahay. Intaa kadib waxaad tegeysaa user ayaa tegeysaa meesha ku qoran tahay. Kadibna markaa waxaad iska delete garanaysaa kaygii hore oo adiga aad kusoo gelaysay oo designka markaa la socday ayaa leedahay. Attribute delete ayaa leedahay. Iminka kadib halkaasaan kusoo gelayaa. Sidoo kale waxaan kutusinayaa sida settingska loo saxsado. Settingska markaad tegaysid waxaa laga yaabaa Gmail kale inuu ku jiro. Settings ayaa tegaynaa dabcan si arkaysid. Kadib hoos baad u baxaysaa. Halkan waxaad gashan doontaa magacaaga ayaad gashanaysaa, magacaaga ayaad gashanaysaa, usernameka, titleka. Meeshan emailkaaga aad gashanaysaa, emailkaaga qaabka u gashanaysid. Intaa kadib waxaan leenahay waa bedelaynaa marka, waa soo confirm garaynaynaa. Si arkaysid, this is pending. Marka Gmailkaaga ayaad caadi u tegaysaa, waa refresh garaynaysaa. Marka Gmailkaaga caadi waa kana, add new email address aad clicksanaysaa, kadibna markaa linkigan aad kusoo dhufanaysaa. Hadda waxaanu bedelinay usernamekii iyo usernamekiina waa soo bedelinay oo add new user ayaan samaysanay. Settingskii emailka ku jirayna oo administrator emailkaana labada waa bedelnay. Okay, haddaba waxaynu baran doonaa sidee markaa website-kaaga looga bedelaa logodan. Logoda sidee website-kaaga looga bedelaa ayaynu baran doonaa. Okay, haddaba waxaa u baahan tahay marka koowaad markaa sidaa usoo boqotid oo yacni dabcan dashboard baan hadda joognaa, si arkaysid saas ayaad leedahay. Logoda magacaaga ayaad dul tegaysaa, kadibna visit site ayaad leedahay. Okay, waa kaa halkaa tegaysaa. Intaa kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan ku qoran tahay edit Elementor. Edit with Elementor ayaad clicksanaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa header. Halkay qoran tahay header ayaad clicksanaysaa, edit with Elementor, kadibna header. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaad samayn doontaa headerka waxaad ka bedeli kartaa addresskan, sidoo kale waxaad ka bedeli kartaa numberkan. Addresska waa kana, markaa click siisid yani saddexdaas kor ku qoran dabcan si arkaysid waa kana. Emailkaaga ayaad gashan kartaa, yani dabcan si arkaysid waa bedelay emailka, si arkaysid waa xiraysaa. Numberka oo kale haddaa rabtid waxbaad ka bedeli kartaa, haddaa rabtid isaga dhan meesha waad ka saari kartaa, waa ka off garayn kartaa. Dabcan si arkaysid addresska iska bedeli kartaa addresska rabtid keliya. Soomaaliya dooran, wadan horumaray si professional lagu arko dooro. Okay, intaa kadib waxaa leedahay publish. Sidoo kale markaa logoda aynu bedelaynaa. Logodan sidee u samaynaysaa, sidee u bedelaysaa? Click logoda si dabcan si arkaysid waa ka logoda ayaan hadda ku bari doonaa sida loo sameeyo. Okay, sidoo kale website-kaaga desktop ayuu kusoo bixi doonaa, mobile versionka aad iyo aad u qurux badan yahay. Okay, intaa kadib logoda haddaynu tagno soo u samaynayno. Okay saaxiibayaal, si markaa logoda aad u samayso, ani dabcan logo hore aan sameeyey ayaa jirto, waana tanaa logoda.
Aad aad professional u tahay. Middanna waa midda kore, middanna waa midda hoose. Yani dabcan hadda website-keenu booqano, si arkaysid, laba logo ayaa jirta. Midna waa middan, midna waa middan hoose, midna waa middan hoose cadaanku badan yahay. Marka laba, tanna waa tii cadaanka, tanna waa tii kore weeyaan. Okay, haddaba si aad u samayso waxaa samaynaysaa, saaxiibayaal, create ay qoranta aad clicksanaysaa, kadibna hoos oo baxaysaa, custom size upload meeshan koraysa aad clicksanaysaa, kadibna halkan waxaad qoraysaa 300 ayaa leedahay, widthka 70 ayaad markaa siinaysaa ama, kadibna create new design ayaa leedahay. Okay, waxaan rabnaa logodan oo kale inaan samaysano, 300 dot 72 waan niri. Kadibna text aad clicksanaysaa, kadibna add text aad clicksanaysaa. Textigan ayaa weyneynaysaa si markaa logoda u samaysid. Magacaaga aad ku paste garaysanaysaa, Yasir Guide. Si arkaysid, waxay yaraysaa u weyneynaysaa. Kan hore waxaad ka dhigaysaa colorka rabtid aad ka dhigan kartaa. Halkaad waa highlight garanaysaa dabcan, waxyar baasaa u highlight garanaysaa, yacni laba oo kala qaybinaysaa. Intaasaa u highlight gare. Intan waxaa ka dhigan kartaa colorka aad markaa rabtid aad ka dhigan kartaa, colorkaasoo kale aad ka dhiganaysaa. Dabcan buluug ayaa tegaysaa, buluug hoos soo jiidaysaa dabcan si arkaysid. Kana intaasna highlight garee, intaasna green ayaad ka dhigaysaa. Green ka soo qaad inaad ka dhigtid, green oo tiq ah ayaa ka dhigaysaa. Marka intaa kadibna halkan waxaa kaa dhima wax loo yaqaano icon elements ay tegaysaa. Kadibna markaa waxaa leedahay marketing ay leedahay, marketing icon ayaa leedahay. Kadibna icon, okay, kan oo kale ayaa dooranaysaa dabcan si arkaysid. Kadibna halkaas ayaa leedahay, saas ayaa markaa leedahay. Colorka rabtaa ka dhigi kartaa, kan green oo kale ka dhigaysaa. Okay, green. Okay, mar kale ayaa marka logodii baa kala copy garaysanaysaa. Halkan ma arkaysaa meesha duplicate qoronta? Click sii. Kadibna markaa intaan waxaa ka dhigi kartaa caddaan, si markaa logoda qaybta kale ee hoose footerka loo yaqaana aad usoo gelisid. Oo kaa caddaan ayaa ka dhigay, kana markaa caddaan ayaa ka dhigaysaa. Marka lama arko backgroundki, lama arko, soo maaha? Marka backgroundka markuu wada highlight garo, saas circle ugu wada wareego ayaad clicksanaysaa, kadibna color kale ayaa ka dhigaysaa si loo arko logoda markaa yacni. Okay, si loo arko waxaa ka dhigaysaa. Okay, marka hadda logoda website-keena soo gashan doonaa. Share ayaa leedahay, kadibna marka waxaa leedahay download. Mid mid ayaad soo gashanaysaa. Download, kadibna halkan click fur, kadibna markaa select all, kadibna page ayaad clicksanaysaa, kadibna download. Marka waa kaasa wuu ku download. Marka waxaan sameynaa si aan uga qaadno, waxaan tegaynaa website loo yaqaano remove bg ayaa tegaynaa, remove.bg ayaa tegaysaa. Ama haddaa remove bg ku qortid waa arkaysaa. Remove bg keliya haddaa iska qortid Google-ka, waaba ugu horeeya, website-ka ugu horeeya weeyaan. Kadibna upload ayaa leedahay, ama halkan ayaa kusoo jiidaysaa logodii. Waa kaasa, backgroundka lagaaga qaadaya marka. Okay, kadibna waxaa leedahay download ayaa leedahay. Dib saaxiibayaal, logodan waa iska bedelaynaa. Logodii hadda aan soo samaysanay ayaa soo gashanaynaa. Select, upload, waa ka. Kadibna markaa waa kaasa logodii hadda aan soo gashanay, inkastoo ay same same yihiin. Select wata, what's difference? Wax farqiga uma dhexeeyo. Okay, kadibna publish ayaa leedahay. Waa intaas. Intaa kadib qaybtan waa dhammaynay, waxba inooma dhinna. Okay, hadda saaxiibayaal waxaynu aadi doonaa qaybta website-ka footerka loo yaqaano, ama yani qaybta hoose, sida markaa logoda loo soo gashto isla fiirin doonaa, iyo sida markaa qaybahan loo xaliyo ayaynu isla fiirin doonaa. Balse mar koowaad inta aynu logoda soo gashan, waxaynu isla xalin doonaa, isla baran doonaa sida pageyadan oo ah qayb ay ka yihiin, aad iyo aadna muhiim u yihiin, haddii ahaato kambaniyada affiliate marketingka ay degdeg kugu soo aqbalayaan, iyo haddii ahaato kambaniga la AdSense iyo kambaniyada xayeysiinada saar website-yada ee aad kusoo aqbalayaan ayaynu isla sixi doonaa. Okay, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay domainkaaga, dash baad clicksanaysaa markaa. Intaa kadib waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay pages ayaad tegaysaa. Page markaa click siiso, kadibna markaa dabcan si arkaysid waxaad furan doontaa kuwan oo dhan. Waxaad furan doontaa about us, sidoo kale disclaimer, privacy, kuwan ayaynu isla furaynaa. Kan koowaad ayanu ka bilaabaynaa dabcan. Keliya markaa waxaad samayn doontaa emailka ayaa meesha ugu hooseysa gashanaysaa. Halkan emailka ayaad gashanaysaa keliya. Haddaba si markaa u edit garayso, waxaa leedahay edit keliya ayaa leedahay, edit, edit. Emailka oo keliya ayaan u sixi doonaa. Okay, kulligood emailka oo keliya ayaan u sixinaa, wax kale kama sixsid iyaga. Halkan marka waxaad samaynaysaa waa highlight garanaysaa. Marka koowaad waa highlight garanaysaa. Markaasaa u highlight garaysid, waxaa ka qaadaysaa linkiga dabcan. Markaa linkiga qaadid, tusaalahan oo kale Gmailkaaga waa Yasir Guide, Gmailkaaga ayaad halkaa gashanaysaa. Kulligood saas ayaa samaynaysaa keliya dabcan si arkaysid. Intaa kadib waxaa leedahay link, waa kaa linki ayaa la geliyey dabcan si arkaysid, waa kaasaa. Kulligood intaa oo keliya ayaa samaynaysaa. Hadda about uska waa sameynay. Okay, contact uska usoo laabanaynaa, disclaimerka ayaan click siinaynaa, disclaimerka. Okay, disclaimerka markaa click siina, isagana hal mar ayaad highlight garanaysaa, kadibna waa ka qaadaysaa, kadibna emailka. Intaa kadib waxaa imaanaysaa privacy policy iyo terms condition, iyagana isla sidaas samaynaysaa. Waqtiga naga qaadanayaan maahe.
Terms conditionka sidoo kale. Okay, terms conditionka isagana sidoo kale ayaan sameynaynaa. Waa kaa, kadibna waa highlight garaynayna. Kadibna save as. Okay, contact uski ka bedelna ayaa usoo laabanaynaa. Waxaan leenahay isaga edit with Elementor aad click siinaysaa. Halkan ayaa markaa edit with Elementor waa kana. Edit Elementor waa kan dabcan saarkist click sii, yani qaybta emailka hoos u bax. Qaybta emailka waa kana. Halkan waa ka bedeli kartaa, halkan waa ka bedeli kartaa. Halkan aan ka bedelaya emailka waa gashatay. Halkan haddaa rabtid number gashan kartaa, yani dabcan si arkisid. Halkan yani addresskaaga gashan kartaa. Intaa kadib publish ayaan leenahay. Waa okay, wax inoo dhiman ma jiraan qaybta pageska loo yaqaano. Haddaba ardayay, qaybtan oo ahayd qaybtii labaad halkaas ayay markaa inoogu eg tahay. Qaybta saddexaad aynu markaa waxaynu ku baran doonaa sidee markaa kambaniga ula shaqaynayno, u codsan doono, qaabka markaa ula shaqayn doono iyo waxyaabo badan oo markaa muhiim ah, iyo sidoo kale markaa designka markaa websiteka qaybtii u dambeysay oo ahayd logoda markaa footerka soo loo soo gashto iyo pageyadii u dambeeyey muuqaalka hadda aynu daawanayno oo qaybtii labaad sida markaa aynu u sixi doono iyo markaa kambaniga aynu markaa la shaqayn doono sida aynu u dalbi doono insha Allah. Sidoo kale qaybta afraad ee markaa courseka iyadana markaa waxaynu ku baran doonaa qaabka markaa kambaniga aynu la shaqaynayno iyo sida markaa dad yani naga iibsada waxyaabaha aynu iibin doono, qaabka aynu iibin doono waxyaabahaas aynu markaa haddaba ka hor dhicmayno insha Allah. Waynoo qaybtan qaybta xigta oo ah qaybta saddexaad ardayay.